Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo loo bineeyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Waxaa kaloo Madaxweyne Biixi maanta daafuray 106 goobood oo ku soo biiray goobaha waxbarashada Somaliland. Sidoo kale Madaxweyne Biixi wuxuu maanta daafuray barnaamijka Aqoon Jire oo loogu talagalay in goobaha baadiyaha lagu gaarsiiyo waxbarashada. Ugu horreynba ujeedka munaasabadani waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Abukar Maxamed.
Xafladda runtii loo qabtay waxa weeyaan inaan soo bandhigno dugsiyo la dhisay oo laga dhisay markaa canshuurta laga ururiyo markaa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyo markaa dugsiyo kale oo nagu caawiyeen qaadhaanbixiyaasha markaa inagala shaqeeya waxbarashada horumarinteeda. Sanadkan saa la sheegayo, waxay maanta markaana ku daahfuraynaa qalabka casriga ee teknolojiyadda la socda oo markaa taablada cadceedda ku shaqeynaya, ay ku jiraan markaa casharadii la duubay oo macallinkii oo hadlaya oo maqalaya muuqaal ah oo ay la socota xataa dadka baahiyaha gaarka ah, qofka haddaanu dhagaha si fiican wax uga maqlayn, qof turjumaya oo luuqadii uu fahmayay kula hadlaya.
Heestiisa isna waxaa madashani ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland.
Madaxweyne, wasaaraddu waa dad wada socda oo aan kala socon wakhtigan xaadirka ah. Mar haddii la wada socdana, wax walba way ku hirgalaan, wayna ku hagaagaan, wayna ku fududaadaan. Maanta 106 iskuul balse Hargeysi markaynu ardayda ahayd, mudane madaxweyne, shan iskuulay lama tiri lahay. Maantana Hargeysa 100 way ka badan tahay iskuul. Kolkaa waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Isna waxaa madashani ka hadlay wasiirka Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Maanta waxaynu daah furaynaa laba barnaamij ama laba mashruuc oo waaweyn. 106da iskuul ee ay dhiseen wasaaradda iyo hay-adaha iyo bulshadu qaar ay dhiseen baa ku jira. Iskuulladaasi sanadka dambe dhammaantood arday baa wada gelaysa. Aqoon Jire barnaamij loo bixiyey oo isagana technology iyo waxbarashadii oo isaguna saddex qaybood u kala qaybsan. Tabletiska cadceedda ku shaqeeya, shaashad ayaa waxaa lagu xidhay taa TV oo kale baa lagu xidhay sabuuradda dhinaceeda. Iskuullada miyiga dhibka ugu badan ee naga haysta wuxuu ahaa macallimiin la'aan. Macallinka secondary ka soo baxaa wuu ka soo cararayaa. Waxaa kaloo jira TV channel 24-ka saacadood, TV-ga qaranka qayb channelka iyo TV kale oo isaguna noo soo bandhigay inay qayb iyaguna channelkaa noo samayn doonaan.
Gunaanadkii munaasabadan waxaa ka hadlay isla markaana hadalka soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan aada u faraxsanahay inaan maanta la joogo bahda waxbarashada, waayo bahda waxbarashadu waa halka dadka ama ummadi ay ka noqoto qaabka nolosheeda ay u qaabeynayso, waa halkay kasoo barato. Wasaaradda waxbarashada inay tahay maskaxdii dadka bedelaysay ee dalka laga rabo si u ekaan doono 50 sano ka bacdi, 100 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi, 20 sano ka bacdi. Wasaaradda waxbarashada waxaa looga fadhiyaa inay da'yarta ay gacanta ku hayaan iyo dadka oo dhan oo aqoonta bidaya oo la dhegeysto, oo iskuul kasta ha ahaado ama qofka ha ahaado ama dowladda inaynu dadkeena ku abuurno in uu qofku wax qabsado. Markaasun baynu horumar gaari karnaa. Ku gaari mayno hay'adaha soo caawiya, noo soo gurmada. Anigu waxaan leeyahay ra'yiga waaynu ka baxnaa. Maalin walba haddii qof yaroo kula mida oo laga keeno Nairobi ama Yurub uu ku yidhaahdo waxaan kuu sameynaya balaan iyo qorshe, caqligeeda lacaaya. Maantana aqoontu meel bay taala. COVID-19kii dhibaato nagu keenay, dhibaatadii baynu fikiray. Markii hore intaa Soomaaliya ku hadashay, inagaa ugu horreynay wax iskuulka internetka carruurta ka gaarsiiya tacliim, waa lanagu waday inta Soomaaliya ku hadasho dhan. Laba, haddana waxaanu ka sii faa'iidnay waar waynagan tacliintu dulme aynu helno solar cadceedda oonay carruurta reer miyiga jabinin oo ay ku wada gaaraan. Waa innovation, waa ikhtiraac, waa ra'yi cusub. 10 sano ka bacdina too adduunka hor dhaqaataad arkaysa. Markaa waan ku hambaleynayaa labada mashruuc ee cusub.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.